Salli calaa sayidina Maxamed. Wiilka aniga hadda u doodayo, ma ogtid inuu aniga suldaankayga dhan caayey? Wallaahi nin ku diganaya baa soo wacayey, ninka suldaanka caayey baa halkaa lagu dilay. Xagee lagu dilay? Wixii baa fiiriyey. Ninkii baa ku noqday, waxaan ku yidhi, way ugu diganaysaa ninka in adeerkaaya oo balaayadu ku maran tahay. Hadday iyagu xumaadaan, ma ka daba xumaanaysaa adu? Nin baa hadda xaaris mariyey, adu ma futadu faraha la gala, adna ma shantaa la gelaysa? Sanaata ma reexaarka igala fogow iyo saqajaannimada. Waxaan la qaadan baa jira oo la laqiniyo. Waxaan kaa daadegayn, iska daadejin. Nowtada kale macquudad baa qabnaa, dad weligood isdilaya oo wada dhashay, laakiin noocaan noocaana adigu weli adigu ii sheeg, Ilaahay baa kugu dhaariyey. Ma war ninku niman ha dilaan waa gar, ninku niman ha dilaan waa la isdilaa, laakiin ninka ciyaalka lagu fasaxay muxuu ahaa? Waxaan wax la qaadan karaa hadda maaha, wax laga gami karana maaha. Diina warabulka kole aan waxa ka gamaaya maaha. Nimankaan umagti waa ka rabaa ninka Mareexaan diga. Wallaahi bilahi tala lascaana haddaa marsiinaya diina warabulka la waayi maayo. Mid la jijiido, mid la jijiido, mid la jijiiduu leeyahay. Haddaa isqabataan isqabta, hadda haddaa isqabataan hadda isqabta. Hasoo ceebe iyo akhlaaqxuma iyo ilhaana waxa noocaas. Wallaahi waa war soo fiiriye. Waxa uu qoran meesha Shariif Ceryaama uu qoran, soo fiiriye. Wuxuu leeyahay, war tolow isma qabataan miya? Tolow isma qabataan miya buu ku leeyahay. War yaa Ilaahay qaaday weelaa rasul. War yaa caawa qolalka soo furo, caawa dhan falanqeeya, caawa dhan nasabada ka saarana caawa diin warar bulkacba. Weligaa dad ku daawanaya ma xamatay ama u tashatay? Caawa qol kasta iyaga ha lagu falanqeeyo, qol kasta ha lagu falanqeeyo, oo qol kasta ha looga sheekeeyo, oo ii sheeg meel kasta ha la geeyo, oo midba doc ha u qaado, midba meel ha u qaado, midba meel ha u qaado. Mid ha yidhahdo naaga Saleebaana dilay. Bal naaga Saleebaana Caabud Waaq maxaa keenaya? Yaa salli calaa sayidina Maxamed. Xataa waxaa jira wax adiga kugu soo noqonaya ceeb kugu ah. Meesha soo idinka sheeganayey, soo idinka ku faanayey, soo idinka waa deegaan Daarood, soo idinka reer diini baa degan, soo tiilada haddana reer diinigu madax bay ahaayeen. Maxaa reer diinigan GB-ga ah maxay yihiin? Oo nin la joogo marti xataa sooriyeen karin maxay yihiin? Soo tii dadka markii loo tago lagu soo booqan jirayo, lagu dhiibi jirayo, lagu maamuusi jirayo, dhil cana lagu keeni jirayo. Waxaa Warsangeli Dhulbaanta, Warsangeli Majartayba ku harta maaha waxaasi. Adigu warka waxaan ku gebagabeynaya, leefka waa ka baxayaaye. Waxaa isdilay laba anyax bay ahaayeen, laba anyax, laba nasab ma ahayn wallahi. Hadday laba nasab yihiin, sida Warsangeliga Dhulbaanta ciir iyo Majarteenka ciir isa siin lahayn, ciir iyo cimaamado iyo koofiyado iyo markaasaa wax laisku adeeyay, markaasaa khamkham ku socon lahaa, markaasaa hawsha socon lahayd, markaasaa ii sheeg, markaasaa shaydaanka laiska naari lahaa. Markaasaa xalay ma arkaysan Deni iyo suldaanka Warsangeli saas ugu soo ordaya? Odayga Deniga suldaanka Warsangeli markuu arkay suu ugu soo orday ma arkaysa? Soo mida arkayn suldaanka Warsangeli Dani suu ugu soo orday albaabka? Waa orod bitu kusoo galaa, buldhoq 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 dibiroole amba waa samayn lahaa. Ninka waa loo garaabaay. Dibiro xalay ugu fiicnaa, habeenku fiicay waa bogaadeen. Waxa leen xalay waa fiicnaa dibiro. Xalay suldaanka soo fadhigiisa kuma tiraa nin loogu taga waaye, adna nin taga waa tahay. Ninkaa nin loo tago suldaanku Warsangeli waayahay, nin fadhigiisa inta loogu tago lamaamuuso oo ii sheeg la sharfo oo